Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qoyta ee duleedka waqooyi ee magaalada Burco, iyadoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen dhammaanba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horrayntii waxaa soo dhoweynta gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xusbiga Wadan oo ay ka mid ahaayeen Cabdi Haybe, boqorka beelaha Gabooye, iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee xusbigaasi.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu ku soo dhoweyno magaalada Burco, Togdheer, Qoyta oo ah oo ka tirsan Burco, inaynu ku soo dhoweyno guddoomiyaheenii iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo, xildhibaanada golaha wakiilada, mas-uuliyiinta xisbiga. Dhammaantiin aad waxaan inagu mahad celinay soo dhoweynta quruxda badan leh ee aad galabtoo dhan runtii taagnaydeen.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhowayntan qaaliga ah iyo ee diira ee maxay ahayday ay diinadu ka muuqato. Waxaynu rajaynaynaa, waxaan u soconnaa diiwaangelintii. Waxaynu rajaynaynaa inaynu si weyn isu diiwaangelinno. Waxaynu rajaynaynaa inaynu guulaysanno. Waxaynu rajaynaynaa inaynu maxay ahayday doorashadaa soo socota ku guulaysanno.
Ku mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican ee noogu timaadeen. Arrinka loo socdana waxay in diiwaangelinta laga qayb galo oo ka bilaabatay gobolka Togdheer.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna madaxweynaha mustaqbalka Somaliland ee dhow, insha Allahu tacaala, waxaan u soconnaa waxa weeyaan, sida guddoomiyuhuba idin sheegay, diiwaangelinta sidan ugu sheegi lahayn bulshada reer Togdheer.
Ugu mahadnaqayaa. Waxaan ummadda reer Burco u sheegaynaa inaan guddoomiyuhu u socon ololo siyaasadeed ee uu socdo inuu diiwaangelinta qaranka sidii ay u hirgeli lahayd si qarannimo ah ayuu rabaa inuu gobolkoo dhan kaga howlgalo ilaa iyo xuduudda soo gaaro, tuulo tuulo u tago gobolka Togdheer.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo mahadnaqay dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa loogu sameeyey magaalada Burco.
Shacbi weynaha isu dhan ee magaalada Burco iyo Qoyta iyo degmada Qoyta waannu mahadnaqaynaa. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee qalbiga xaadhan ee kalgacalku ka muuqdo ee inagaga hor yimaadeen baannu ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantii, walaalayaal. Waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno mashruuca qaran ee diiwaangelinta. Annagu umaanaan iman inaannu halkan ka ololayno, waana aragtaanoo ciidan ma wadaadno, koofiyad cas ma wadanno, tawaangi ma wadanno. Waxaannu doonaynaa inaannu Burco kolba xaafad seexanno oo shacbiga Burco midayno haddii Ilaahay ka dhigo, oo xuduudka iyo meel kastoo diiwaangelintu ka socoto marro oo hubinno in diiwaangelintii sidii loogu talagalay u hirgashay. Shacbiga Somaliland dhammaantii waxaanu ugu baaqaynaa in diiwaangelinta ay iswada diiwaangeliyaan, gaar ahaana shacbiga Togdheer oo ah gobolkii ugu horreeyey ay ka bilaabatay. Waxaanu ugu baaqaynaa in qof kasta oo muwaadini in hal mar oo keliya uu isdiiwaangeliyo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.